Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaan oo la yeelan doono Cabdisalaan Sheekh Maxamed Cabdi Boqore oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani oo fadhigoogu yahay wadankan Germany. In Cabdisalaan, kugu soo dhaweyna Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaamantiin Horn Cable TV, waan soo dhaweynaynaa.
In waa tahay Cabdisalaan, waxaan doonaya ugu horreyn inaan ku weydiiyo in kolley siyaasi daayar baa tahay, in dalkan waad la socotaa xaaladaha Somaliland waqtigan ka socda, in bal ka waran xaaladda dalka Somaliland waqtigan ku sugan yahay.
Wallaahi dalkii laba wax baa isugu darsamay, Cabdirashiidow. Sixir barar aada u sarreeya oo maciishadii iyo noloshii dadka ballaalay, in yarina ay ka faa'iiday oo ganacsataahi, iyo abaaro xoogan oo dalkii meel xun marinaya. Marka labada xaaladood oo gurma degdega u baahan ayaa dalkii isugu darsamay.
In waata Cabdisalaan, waxaa jira in guddi baa jira loo magacaabay siday uga qayb qaadan lahaayeen, u taakulan lahaayeen dadka ay abaaruhu ku dhufteen. In guddigii xagee ku dambeysay soran kartaa?
Guddidu lacagay qabtaan dal iyo dabad iyo hay-ado iyo cid walba waa loo dhiibaa lacagtii loogu talagalay abaaraha. Raashinadaa la leeyahay waa la bixiyey iyo biyayaha yar mooye, wax alaaliya wax qorshaa oo ay ugu sameeyeen uma muuqato bulshada Somaliland. Wax bulshada Somaliland ka baxsanna way tahay dhibaatada dalka taagan oo adduunyadao dhan loo dhaqaaqay ahayd. Midda kale, dadkan ganacsatada ee dadkan taajiriinta ee dadkan u ganacsada wax u keenaa inay sixir dhimis iyo qiimo dhimis oo sixir bararkan iyagu joojiyaan ayaa la rabay. Marka guddidan cid la xisaabtataana ma jirto. Wax allaaliyo wax meel ay jireen iyo waxay qabteen toona ma jiraan.
In Cabdisalaan, waxaa jira in labaan u kala qaadno sixir bararka iyo in xaaladaha abaaraha. In haddaan ka horeyno abaaraha, in guddigan madaxweyne Siraan uu magacaabay inay ka qayb qaataan sidii abaaraha ay uga qayb qaadan lahay, u taagulan lahaayeen dadka ay abaaruhu ku dhufteen, in malaayiin lacagaa soo gala oo ganacsata ha bixiso amba dad qurbajooga ha bixiyaan, malaayiinka lacage iyadoo laleeyahay waa loo dhiibay mooyaane, laakiin iyagoo bixinaya meel ay weli maan arag. In idinku xisbi ahaan markay dhadheesaan xaaladahaasoo dhan, in maxaad ku aanaynaysaan?
Horta dadkan guddida lagu sheegaya madaxweynuhu magacaabay, guddidii diinta ee awqaaftay, wasaaraddii diinta awqaafta u horeysa iyo niman kaloo cuqaala ama dad odayaala mas-uulaa dalka ah. Marka dalka dhan baabaan odhad ka jirin oo aan cid dabagelaysaa jirin oo miisaaniyadihii iyo dhaqaalihii dalku meel u marayaan cidaba garanaynin. Marka maxaa iyaga laga raadinaya? Iyaguna dee sidaa dalkiiba aan xisaabtan iyo loo wax allaaliyo wax dabagal iyo wax odhad oo meel maray, khasnad dhaqaale iyo dowladd iyo meel xisaabe martayba cid sheegaysaa ma jirto. Marka waxa weeye dhaliishani dowladday saaran tahay. Dadkan lacagta loo ururiyey in deg deg wax loogu qabto, oon roobna lala sugin, abaarna lala sugin, inta la helaba dadka laga gaadhsiiyey xaq bay u leeyihin dadkani. Ciddana ciddii wax ka qaban lahayd waa dowladda. Dowladdana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan le lacagaa la haya ee dadkan lagu caawinayo loo hayo ha loo gaadhsiiyo. Oo gaadho yaryar, gabadho yararoo Imaaraat raashinu keenay lagu qaaday iyo meel yaroo kharash yar kasoo baxay oo wax yar la geeyey mooye, dee dijaartan iyo cashuurahan dowladda soo baxaya waxaa lagu xukumo dadkan wax loo gaadhsiiyo. Saasaanu leenahay fikir ahaan.
Waa tahay. In Cabdisalaan, waxaa kaloo jira sixir badan ayaa ku dhuftay Somaliland, in dadkii waxaa isku darsamay abaara iyo sixir barar. In madaxweyne Siraani dhowaan wuxuu magacaabay guddi wasiira oo war-saxaafiyada digreeto soo saaray, waxa uu ku sheegay in sixir bararka waxay ka qabtaan. In guddoomiyuhu baanku u hadlo waxa uu sheegay in ay awoodooda ka ballaaran tahay sixir bararkan ballaaran ee baahsan ka jira Somaliland. In war-saxaafadeedkan digreetooyinka madaxweyne Siraani soo saaray haddiina waxba uu qabanayo ummadii oo wixii uu soo sheegay aanay soconayn, maxaa balladu seed aragtaa?
Sixir bararkan laba siyaabood unbaa lagaga bixi karaa. Central banku inuu shaqeeyo oo lacagta dalka adag, lacagta adaga dalka soo gelaysa currencyga la kontaroolo, oo commercial bankigeenu shaqeeyo, oo qaab ganacsi bankigeenu u shaqeynayo, lacagahan dabadda dalka ka imanaya xawaaladu keenayaan rate-ka lagu soo saaro. Waayo wadanka lacagahan dabada laga keenaya ayuunba miisaaniyadda laga qaataa, bangiyadan lacagaha dabadda ka keensanaya ayuunbaa tacriifada jara. Marka in kuwa bangi maamulo la helo aqoonsi bay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo kuwa laftigooda lagu maamuli karaa isla pointiga hore ee caqabadan lagu joojin karaa. Dee Salaam Bank baa jooga oo Kak baa joogta markii ugu dambeysay dalka, oo waxaa joogay Saba Bank oo Dahabshiila. Dee shirkadahaasoo dhan lacagta tacriifada ay Dubay kaga soo qaataan ee loogu soo sarrifay ayaa loo xakameyn karaa inta ay ku iibinayaan doolarka.
Waayo shirkado badan oo ay ka mid tahay Jaabiriga oo imika xidhmay iyo shirkado badan oo ajaanib oo dalka dollar soo geliya, sida kuwa xoolaha dhoofin jiray, sida kuwa shirkadaha dabadaha wax ka keena oo dhan ayaa dollar wax ku qaato ku baysgaraysan. Marka kuwaasaa la kontarooli karaya lacagta dollarkii dalka soo gelinaya, taa waa lagu kontarooli karaa. Talabaad waxa weeye in wadanka central bank uu sameeyo commercial system oo LC uu jaro, oo waxaan dalka dabadda ka soo gelaya len waxaan adduunyadu feeding ay samayso oo dhan warshadaha soo saara, inagu warshada ma lihin. Marka waxa la leeyahay waxaan khayraadkan dalka importiga la keenayo in lagu sameeyo tacriifad, oo dowladdu wax shay kasta waxa lasoo siista qiimo LC ku samayso oo LC gu jaangooyn sameeyo. Marka labadaas siyaabood, iyadoo LC-ga la shaqaysiiyo oo dadkani waxay soo gelinayaan la kontaroolo, iyo iyadoo lacagta toos loo abaaro oo kaashka dalka soo gelaya la xayiro, oo xayiraad yaan la saaran, macnihii jaangoyn la jaro qiimaha uu kusoo gelayo dolarku dalka. Labadaa tallaabo ee degdega inay dowladdu qabataa muhiima si sixir bararkan u istaago.
Waa tahay Cabdisalaan Sheekh Maxamed Cabdi Boqore, waxaa jira lacagta shilinka Somaliland meesha kasii baxaysa, in wax kastoo Hargeysa ka socda ama gobolada Somaliland waxaa lagu kala iibsadaa waa dollar. In lacagtii Somaliland kol hadday meesha ka baxdo, in wadankii lacagtii haddaynan shaqaynayn, miyaynu fiicnayn lacagtii bin iskaga tago dollarka lagu shaqaysto?
Dee inay saa sameyn ahayd, waayo Siilaanyo markii uu qabsaday dowladda ee dalka la wareegay 2010, in yar kadibba lacag qaaliyaba soo saaray. Lacag 1000 shilina iyo lacag 5000 oo wax u dhexeeya senti yahay aanay jirin ayuu soo saaray. Waxaa ka qurux badnaana isagoo 5000 100kii shilin ilaa 10 senti soo saara oo 1 senti soo saara ayaa lacagtan celin lahayd. Maadaama uu lacagtaa sameyn waayey, lacagtan lacagtii ka yareed uu sameyn waayey, lacagtan 5000 ahi waxay gelisay lacagtii dalka ayay khalkhalay khasaare gelisay. Maxaa yeelay sidii doolarkii oo kale lacag adag noqotay oon qofkii jari karaynin. Marka qofka waa inuu dib markasta lacagtu haya dib u sarrifaa, oo lacagtii 100kii kunaad soo qaadatay waa inaad dib markaad 5000 wax ku iibsanayso aad sarrif dib u qaadataa. Marka taasi waxay noqotay lacag dalkii khasaare gelisay. Waxa labaada khasaare dalkii geliyay shirkadahan waaweyn ee dalka, toddobadan shirkadood ugu waaweyn ee dalka exportka, import iyo exportkaba haysta. Shirkadahaasi tusaale ahaan markaynu soo qaadano gadbadda bariiska Berbera ku joogto, tanku 700 wax ka hooseeyo ku yimaada, 750, 710, marbuu 900 gaara. Dahabshiil markuu kusoo biirayay raashinka 2008, wasiirkii Idris joogay, Allah yarxame, uu ka hadlayay, uu lahaa gadbadda 50-ka kiilaa baa ku doonaysaan reer Somaliland, 50-kan kiilo gadbadda ah baa ku doonaysaan neefka adhigee labada kiilo ah. Waxa weeye ayuu yidhi, sidaa darteed baan usoo gelaya Dahabshiil yidhi. Berberaan joogay markaan ka shaqaynayay Dahabshiil, waxa layslahaa wuxuu ka dhimi doonaa ganacsiga. Wuxuu ku bilaabay sixirka bartii gadbaddu ay marisay. Tanku wuxuu ku yimaadaa maanta 700 in ka badan. Waxaa lagu keeni karayaa oo ay kusoo helaan wax 300 ka yar alatan ilaa consumer abtiwarshana iyagaa leh. Kaashkii dowladeena bangiga kaga soo qaataan, hadhowna dollar bay wax ku iibiyaan. Retailerkii wholesalekiina shirkadihii baa la yaara ganacsatadii. Dekadii ilaa bortiduskii ilaa handhalankii ilaa storagekii, wax alaale wixii dekada system ganacsi lagaga faa'iidi lahaan ayaga maamulaya. Waxa weeye markaa 10-kan shirkadood ee maxaan ku wuri dalkii axmaqiinta aan u naxaynin ayaa waxaan keenay. Cashuurtoodiina cashuur dhaaf bay ku qaataan, waxba macni macaashkii cashuurihii, wax alaalay systemkii cashuuraha. War cashuurtooda keliya dalka ku filnaada, khasaarana ka saari lahayd. Marka waxa weeye dhaliishan xukuumaddan usoo jeedina, haddaanu qurba joognahay, haddaanu dad macnii ganacsiga wax ka yaqaananahay, waxaanu leenahay xukuumaddu inay deg deg wax uga qabato arrintan, oo kaashkan shirkadaha Dahabshiil subaxii marka markab ku yimaado bangiga kaash buu ka soo qaataa, galabtiina dollar buu ku celiyaa. Isla qiimaha ay ku soo qaateen ayay ku sarrifaan lacagta inta u dhexaysa labada lacag. Containera lagu qaada lacagta Berbera markaad istaagto oo customska lagu geeyaa. Marka waxa weeye dee lacagaha halkaasuba laga maamulaa. Shirkada Dahabshiil baa maamusha iyo shirkadaha waaweyn ee lamidka ee Omario. Waxaanu leenahay shirkadaha dalka wax keenay ee wax baysgareeya waxay wax soo siistaan hala kontaroolo.
Waa tahay Cabdisalaan, waxaa jira, waxaan kugu noqdo digritadii madaxweyne Siilaanyo soo saaray ee dhinaca sixir bararka. In shirkadaha isgaarsiinta Telesom waa shirkadii lagu eedeeyey in sixir bararka qayb ka tahay, kol haddii saadkii la yaryaraynayo 0.5 ay marayso. In war-saxaafadeedka waxaa ku jira in wixii 50 ka yar in lacagta aan lagu shuban karin la joojinayo. In weli cid wax qabatay ma jirto, cid hawshii war-saxaafadeedkii iyo digritay madaxweyne Siilaanyo soo saaray ku camal fashay ma jiro. In howlahaasoo dhan markaad aragtid, haddii aan war-saxaafadeed iyo digritooyinka madaxweyne Siilaanyo aan soconayn, miyaana fiicnayn, miyaana u muuqanin shirkadii awood badan ku leeyihin dalka?
Shirkadani bangi bay ku xidhantahay, Salaama Bank la yidhaahdo. Subaxii wuxuu ka soo iibsadaa World Banka ama bangiyada iminka Jabuuti oo kale ku xidhanyay, Singapore ayuu kaasina kusii xidhan yahay. Bangiyada caalamiga ay ku xidhan yihiin ayay lacag ka soo qaataan subaxii. Waagu markuu barya currency dalacdaan, currency-yada inay dowladdu cashuurta xaq u leedahay. Waa in la cashuura lacagta Salaam Bank subaxii iyo Telesom lacagta subaxii currency-ga ah ee siirooyada ay gelinayso ku kala iibsanayso doolarka, waa in subaxii cashuurta. Dahabshiil lacagaha uu sarrifayo iyo currency-ga soo galay waa in la cashuuraa. Kaashka dalka lacagta doolarka lasoo gelinayo waa in la cashuuraa. Shirkadaha xawaalada iyo shirkadaha bangiyada ah ee dalka wax soo gelinaya, lacagaha doolarka ee income-ka ugu jirtay iyo ta ay dabadda ka dalbanayaan waa in labadaba la cashuuraa. Taa marka cashuurta laga gudbo oo dowladdu qiimaha lacagta lasoo gelinaya la xadido, waxaan dalka la keenayo, container kasta oo alaabi saaran tahay qiima ku yimaada dalka, qiimana waa lasoo siistaa. Marka waa intaana tacriifad la samaysa, wasaaradda shaqadan qaabilsanayd iyo control boardki iyo quality controlki wayna shaqeeyaan.
Waata Cabdisalaan, in xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisu xisbiga Kulmiye ka timid, iminka loolan adag baa ku jira doorashooyinkii in xisbiga Kulmiye markaa doonayo doorashadii u tartamo. In xisbiga Kulmiye kol haddaad arkay xukuumaddii xilligay siday hawshu maamulayso, sicir bararkan iyo abaarahan jira, in ma muuqataan xisbiga Kulmiye wax badan soo kordhin doona?
Xisbiga Kulmiye wax laaliixu soo kordhinaya ma jirto. Maxaa yeelay haddii uu imika hadda arrintan ku fashilan yahay oo dalkii dhaqaalahan hoosu dhacay iyo sixir bararkanba uu ka saari waayey iyo abaarahan iyo dadkan baaba-ee noloshii ku adkaatay iyo sixir bararkan baahsanee dalkii gaadhay, heer dhaqaale xumo gaadhay, haddii uu wax ka bedeli waayo, dee doorasho suu gelayaaba la garan layahay. Xitaa inuu doorasho qabanayaba lagama cabsi qabo, oo dadka waxaan wax ka qaban lahaa waxay ku mashquulsan yihiin mashruucan Berbera ee bayska, shirkadihii bayskan keenay iyo xukuumaddii waxaan qaabilsanayd ee sixirbarkan joojin lahayd, lacagtaasay u daldalan lahayd ee doorashada ugu ceshan lahayd ayuunbay ka fakeraysaa. Kootadaana in loo xidho dadkan bayska iminka qorshaheeda wada ayuunbay waxaan u eg tahay. Marka dadkan cidiba uma jeedo, dadkan kuwa dhimanaya, kuwan isdeldelaya, kuwan abaaraysan, kuwan baahaysan, kuwan sixir barar ku kacay, kuwan tijaartee ka faa'iidaya balaayiinka doolar, cidiba eegmayso. Balaayiinkii cashuuraa lagu heli lahaa lasoo saari lahaa waxaa lagaga mashquulsanya balaayinkan doolar ee DP World laga qaadanayo iyo bayska. Marka xukuumaddii dadkiina waxay ku jeedisay bays iyo waxaan la garanaynin, dadkiina abaara laynaya. Cashuurahoodii dib hagu soo noqoto, sixir bararkan ha joojiso, bayskan iyo waxaan waa laga wada hadlaya. Haddii systemkii sharciga la mari waayo waa laga wada hadli doonaa. Marka waxaan leenahay dadka si dhaqsaa ha looga qabto oo ha loola xisaabtamo tijaartan wax keenaysa dalka.
Waa taa ugu dambeynta Cabdisalaan Sheekh Maxamed Cabdiboqor, in xisbiga Wadani aad ka tirsan tahay, mas-uuliyiintii baa tahay, welibana fadhigoogu yahay wadanka Germany, in haddii doorashada aad ku guulaysataan dhici doonto Somaliland madaxtooyada, in sixir bararkan iyo howlahan haddii ay soo noqnoqdaan iyo abaarahan, maxaa idinka qorshaysan?
Annaga waxaa noo qorshaysan, iska daa kuwan ee wadankii dhammaa dhaqaalihiisii wuxuu galay cid tiro kooban oo macnii tijaar ama dad danaystayaalan dalkan danka lahayn ayuu galay. Waxbarashada oo kale marka la eego, 20 shirkadood oo malcaamado, iskuullo, jaamacado, gebigooduba koota waxbarashada noqotay. Cilmigiibaa kooto noqday, tijaaradiibaa kooto noqotay, wax kastaa kooto noqdeen. Dalka monopolygan inaanu ka saarno oo aanu gaadhsiino heer wax waliba free noqdaan oo qof kasta sidii systemkii dowladeed u shaqeeya. Telesom baa hawada iibsanaysa, intaasoo SIM card baa subxii prepaid lagu shubanayaa. Wasaaraddii qorshaha lahayd in ay hawadan lacagteeda qabato oo lacagtan prepaidka ee lacagtan lagu hadlaya qabata, dee ma shaqayso. Waxaanu awood u leenahay oonu samayn doonaa inaanu wasaarad waliba shaqadeeda qabato. Saasaan noo qorshaysan haddii lahaydno.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudan, intaas waxaan kusoo afmeeri doonaa waraysiga gaarkaan la yeelano Cabdisalaan Sheekh Maxamed Cabdi Boqore oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee wadankan Germany. In Cabdisalaan, aad baan u mahadsan tahay waraysigaasi gaarka. Waa filin qaadistii iyo weliba editorkii Mustafa Cabdikariin Mustafa Future iyo anigoo Cabdirashiid Cantoo, dhammaantiin baa idinkaga tegaya nabadgelyo.
Siyaasadda heeganka bulshada hadafkeeda wacan, siyaasadda heeganka bulshada hadafkeeda wacan, wixii u horseeda nabad hareeraha caalamkaba, wixii u horseeda nabad hareeraha caalamkaba. Ka booqo, ka bogo, ka booqo hal doorniyo, ka booqo hal doorniyo, ka booqo, ka booqo, ka booqo hal doorniyo.